Waa hagaag, saaxiibayaal, taariikhdu markay ahayd 16-kii Disembar sannadan 2025, oo ay ku beegnayd fiidnimadii xalay, dunida diblomaasiyaddu waxay wajahday mid ka mid ah isbedeladii ugu layaabka badnaa ee qarnigan ka dhaca Geeska Afrika, sida uu wariyey wargeyska caanka ee The Guardian. Israa'il ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey xubinka Qaramada Midoobay oo si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan oo soo afjartay muddo gaadhaysa 34 sano oo ay Somaliland ku jirtay goodoon diblomaasiyadeed, ayna dhalisay gariir siyaasadeed oo laga dareemay Muqdisho ilaa man xarumaha ururada caalamiga. Xogta xasaasiga ah ee maalinta saxiixa iyo weliba ruuxda Abraham. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters, aqoonsigan ayaa yimi kadib wadahadallo toosa oo dhex maray ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo weliba dhigiisa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Netanyahu wuxuu si toosa u saxiixay dukumentiga aqoonsiga isagoo khadka telefoonka kula jiray madaxweyne Ciro, waxauna ku tilmaamay daqiiqo taariikhiga. Haddaba isbahaysiga Abraham, sida wariyey wargeyska caanka ee loogu yeero The Washington Examiner, Netanyahu waxa uu sheegay in aqoonsigan uu ka yimid ruuxda heshiisyada Abraham, isagoo Somaliland u arkaa saaxiib cusub oo istaraatiiji ah oo islamarkaana ku soo biiraya isbahaysiga nabadaynta gobolka. Haddaba maxay Israa'iil ka rabtaa Geeska Afrika? Wargeysada caalamiga ah iyo weliba aqoon-yahanada amniga ayaa farta ku fiiqay in aqoonsigan uusan ahayn mid ku yimi firaaq, balse uu salka ku hayo laba dano oo waaweyn. Midka koowaad oo ah ilaalinta Badda Cas iyo weliba loolanka Turkiga iyo Masar. Haddaan usoo laabto ilaalinta Badda Cas, Israa'iil waxay u baahan tahay saaxiib ammaan ah oo leh xeeb dherarkeedu gaadhayso ilaa 850 kilomitir, si ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta ilaamin saamaynta Iiraan ee marinka Baabal Mandeb. Loolanka Turkiga iyo Masar. Tallaabadan waxaa loo arkaa mid lagu daciifinayo saamaynta Turkiga ee Muqdisho iyo mid lagu cadaadinayo dowladda Masar, maadaama ay Somaliland hadda garab ka helayso quwadaha militariya waaweyn. Jawaabta kulul ee Muqdisho. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AFP, dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho ayaa si adag u cambaaraysay aqoonsigan, iyagoo ku tilmaamtay arrinkan weerar badheedh ah oo lagu qaaday qarannimada iyo midnimada dalka. Haddaba maxay ka yidhahdeen Midowga Afrika arrinka? Gudoomiyaha komishinka ee Midowga Afrika ayaa isla markiiba soo saaray bayaan uu ku diidayo aqoonsiga, isagoo ka digay tusaale khatar ah oo horseedi kara xasilooni darro iyo weliba guud ahaan qaaradda Afrika. Dalka Turkiga isna, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa ku tilmaamtay tallaabadan mid fargelin qaban ku ah arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sida ay warisay Anadolu Agency. Caqabadda Gaza iyo weliba tuhumka barakicinta. Waxa ugu xasaasisan ay afka ku hayaan wargeysada Aljasiira iyo weliba Middle East ayaa ah muddooyinka u dambeeyey ayaa la waday tuhum ku saabsan in Somaliland loo adeegsado barakicinta dadka reer Gaza. Inkastoo in madaxda Somaliland ay si adag u beeniyeen arrinkan, haddana dadka dhaliila ixtiraafka ayaa ku doodaya in aqoonsiga Israa'il uu qiimo ku yimid. Gabagabadiina, sida uu qorshuu yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu martiqaaday inuu booqasho rasmi ah ku tago Tel Aviv horaanta sannada 2026. Tan waxay noqon doontaa tijaabadii ugu horreysay lagu arko haddii dalal kale ay ka mid yihiin Maraykanka uu hogaaminayo madaxweyne Mr Donald J Trump uu ku dhiirado inay raacaan raadka Israel qaaday. Barnaamijku waa barnaamijka Caawiya Caalamka oo saaxiibayaal uu idinla socodsiinayaan Cabdikaar Xuseen Ba. Barnaamijka barnaamijka midinteenu ku kulmayno, fi amaanillah, janno galayaal.